Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa muxaadarada cinwaankeedu yahay Annasiixa Linisaa, amaba waana khusaysa dumarka. Waxaana soo jeedinayaa Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ila yawmi ddiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Insha allahu tacaala, walaalayaal, muxaadaradeena maanta waxa ay noqon doontaa nasaaix caama linisaa, nasaaix iyo talooyin guud oo ku wajahan dumarka muslimaadka ah. Gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay, walaalayaal, marka koowaad inay noqoto mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, Rabbina tabaaraka wa tacaala ku kalsoon, aaminsan oo ictiqaadsan ana anafca wadura biyadihi laa biyadi gayrih, in waxtarka iyo waxyeeladu Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ay ugu jirto, Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku filan yahay oo cid kale aanay u baahnayn, kuwa nool iyo kuwa dhintay toona. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrinta noocaasiya ka ballan qaaday: aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yaa dadka dhibaataysan dhibaatada marka ay baryaan in laga kor qaado yaa ajiiba? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, dhibaatada yaa dadka ka kor qaada? Yaa idinka dhigay kuwa dhulka jooga oo dhulkan ka taliya oon Ilaahayn subxaana wa tacaala ilaahun maca Allah? Ma cid Ilaahay caalamka la maamusho ayaa jirta? Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu aayaddan qur-aanka inooga tilmaamayaa dhibaato kastoo ibni aadamka la soo gudboonaata, noocay doonaysaba ha noqotee, cidda ka kor qaadi kartaa inuu yahay isagoo qura. Arrinta noocaasina ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaar yeelo, cid kale haba yaraatee aan la weydiisan. Waxaa kaloo Rabbigeenu yihi: qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah in araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu duri aw araadanii biraxma hal huna mumsikaatu raxmatih qul xasbiya allahu calayhi yatawakal ilmutawakiluun. Waxaa Rabbi uu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaa, waxaad ka warantaa kuwan Ilaahay sokadii aada baryaysaan, ama ha noqdaan kuwa ibni aadama ama wax manoola ah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato uu ila doono, dhibaatada Rabbi ila doonay meeya kor qaadi karaan? Jawaabtu waa caddahayo, waa maya. Haddii Ilaahay naxariis iyo khayr iyo wanaag uu ila doono, Ilaahay raxmadiisa ma qaban karaan oo ma iga hor istaagi karaan? Jawaabtu waa maya. Mar haddii arrintu sidaasi ay tahay, haddaba Ilaahay ku xidhnow subxaana wa tacaala oo waxaad tidhaahdaa xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan naxariistiisa iyo fadligiisa weydiisanaya, Ilaahay baan caafimaad iyo carruur weydiisanayaa, Rabbi baan tabaaraka wa tacaala khayr adduunye iyo mid aakhira baan weydiisanaya. Wax allaala wixii dhibaato ay haysata Rabbi baan tabaaraka wa tacaala ka magan gelayaa oo aan ka barya inuu iga kor qaado. Cid kale oo dhibaatadayda aan u bandhiganayaa ma jirto. Calayhi yatawakal ilmutawakiluun. Waxaa Rabbi aayadda uu kusoo gabagabaynayaa kuwa doonaya inay cid tala saartaan oo arrimahooda ay u dhiibtaan oo ay ku kalsoonaadaan oo qalbigooda ay ku xidhaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo qura ha tala saartaan. Waxaa marar kaloo fara badan, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo caddaynayaa kuwan dadka qaarkood ay baryayaan, ama ha noqdaan malaa'ig ama ambiye ha noqdaan ama saalixiin iyo awliye ha noqdaan, inay yihiin xagga awoodda addooma inagoo kale ah, oo wax inagu aynaan qaban karin iyagu aanay qaban karin, khayr iyo raxmad iyo wanaag aynaan keeni karin iyagu inaanay keeni karin, dhibaato inagu aynaan iska duwi karin inaanay iyagu inaga duwi karin. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum. Waxaa Rabbigeenu leeyahay, kuwan aad baryaysaan Ilaahay sokadii waa addoommo idinkoo kale ah. Sida idinku aydaan waxba u qabsan karin baan iyaguna waxba aanay idinku qaban karin. Fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Bal barya oo u yeedha buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo waxtar weydiista iyo waxyeello inay idinka kor qaadaan, bal ha idin ajiibaan haddii run aad sheegaysaan. Xaqiiqaduna waxay tahay waa inaanay ku ajiib ahayn dadka dhinta amaba se dadka kaa maqan. Maanta oo dhan haddaad u yeedhanaysaad gurmad iyo gargaar weydiisanayso, haddaad waxtar weydiisanayso ama waxyeello inay kaa celiyaan, Kuma maqdaad u yeedhanaysaad gurmad iyo hayana weligood ku odhan maayaan. Taasina waxay caddaynaysaa inaanay waxba kuu tari karin. Mar haddii aanay waxba kuu tari karin, Rabbiga tabaaraka wa tacaala kule aniga ayaa kugu filan, oo wax allaale waxaad doonaysa anigay weydiiso, dhibaatada aad ka baqanaysana anigaa kaa kor qaadaya, anigay bari. Ilaaha subxaana wa tacaala waa inaad ku xidhnaatid. Walaa tadcu min duuni illah maa laa yanfacuka walaa yaduruk, fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ha baryin Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii cid aan waxba kugu tarahayn, dhibaatana aan ku geysan karin. Haddaad baridana waxba kuuma qaban karaan, haddaad baryadooda daysana dhibaato kuuma geysan karaan. Haddaad sidaas samayso oo Ilaahay oo qura aad baryi weydo, makhluuqaad adiga kula mida aad ku soo noqotid, Ilahay wuxuu leey waxaad ka mid tahay min aldaalimiin, kuwa arrinta meesheedii meelaan ahayn dhigay baad ka mid tahay. Ilaahay xaqii uu kugu lahaa baad cid kala siisay, oo Rabbi baa tabaaraka wa tacaala kelidii inaad barido xaq kugu leh. Ilaahay subxaana wa tacaala mar haddaad aaminsan tahay inuu qudradiiyo awoodda dhamaystiran uu leeyahay, haddaad baridana uu ku ajiibayo, maxaa kuu geynaya cid kaleba inaad wax weydiisato? Alaysa allahu bikaafin cabda, Ilaahay miyaanu ahayn mid addoomihiisa ku filan? Sidaa awgeed walaalayaal, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim haddii cid ay wax weydiisanayaan ciddaasi inay Ilaahay noqoto, haddii cid kaalme ay ka doonayaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka doonaan. Ibnu Cabbaas oo in adeerkii ah wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa sa'alta fas'al illah, haddaad cid wax weydiisanayso Ilaahay weydiiso. Wa ida istacanta fastacin billah, haddaad kaalmo doonayso, dhibaato ku haysato, cid kaa kaalmaysa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa kaalmayn kara oo arrintaasi wax kaaga qaban karee. Rabbi tabaaraka wa tacaala icaano iyo kaalmo weydiiso. Waxaa taasi walaalayo markaa ay tusinaysaa qofka muslimkaa inay tahay inuu Rabbi ku kalsoonaado subxaana wa tacaala, oo makhluuqaad isaga la mid aanu ictiqaadin inay nafciga iyo duriga iyagu hayaan, waxtarka iyo waxyeelada. Haddii addoonku sidaasi uu noqdo, waxaa dhacaysa inay caqiidadiisu xoogaato, xoog noqoto, qalbigiisuna iimaan weyni inuu dego ayaa dhacaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku xidhmo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku haddii uu ku xidhmo, dhib oo dhan Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka badbaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku xidhmaa tumaaniinatu qalbi buu helaa, qalbigiisu inuu xasilo uu dego. Cid kastoon Rabbi ahayn tabaaraka wa tacaala oo aad ku xidhantid oo iyaga nafci iyo duri aad ka daydid inay wax kuu taraan, dhibkana ay kaa celiyaan, dhibaata ayuunbay kuu soo jiidayaanoo waxba kuu tari maayaan. Ilaahay bay kaa fogeynaysaa arrintaas. Qalbigaaga ayaa arrinta noocaasi ay daciifinaysaa, caqiidadaada iyo tawxiidkaaga ayaa ay dhaawacaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa walaalayaal ha lagu xidhnaado. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay gabadha muslimadda ahi inaad ogaato Ilaahay mooyaane cid kale inaanay ogeyn qaybkiiyo waxa maqan. Waa sifo Rabbi tabaaraka wa tacaala la gaar yahay, sifaadka rabbinimadiisa ayaa ay ka mid tahay. In fara badan buu Ilaahay Qur-aanka kariimka ku tilmaamay. Faqul inama alghaybu lilah. Waxaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu yidhi, waxaa dadka barta aad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, qaybkiiyo waxa maqan Ilaahay ayuunba og, cid la ogi ma jirto. Walilaahi gaybu samaawaati waalard, Ilaahay baa iskale ogaalka waxaa samooyinka ku maqan iyo waxaa dhulka ku maqan ee makhluuqaadku aanay ogeyn. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Ilaahay isaga ayaa qaybkiiyo waxa maqan og. Ilaahay subxaana wa tacaala ogaalka caynkaasi ee cid uu isla wadaajiyaa ma jirto oo uu ka qayb geliya, uma muujiyo makhluuqaadkiisa. Ambiyadoo mararka qaarkood u waxyoodo Rabbi mooyaane, oo waxyaabo qaybkiiyo waxa ka maqan kamida inuu u sheego mooyaane, ma oga waxa weeyaan makhluuqaadku qaybkiiyo waxa maqan, malaa'igtu ma oga. Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay yidhaahdeen malaa'igtu, dhulkama waxaad ku abuuraysaa kuwa fasahaadiya, innii aclamu maa laa taclamuun buu Rabbi ku yidhi. Waxaan ogahay anigu waxaydaan ogeyn, waxa ay ku dambayn doonaan warkama haysaan, dhammaantood inay mufsidiin wada noqon doonaan iyo qaar hagaagsani inay ka soo bixi doonaan. Ambiyadu ma oga qaybkiiyo waxa maqan, wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala u waxyooda mooyaane. Jinku sidaasi oo kale ma oga. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala ka warramay Nabiyullaahi Sulaymaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala jinka uu sakhiray markii Nebi Sulaymaan isagoo kursigiisa ku fadhiya naftu ay ka baxday, jinkii shaqadii adkayda ee hayeen inay halkii kasii wadeen.
Iyagoo u malaynaya Nebi Sulaymaan inuu nool yahay. Ilahay wuxuu ihi: falama qadaynaa calayhi almawta ma dallahum calaa mawtihi ila daabatu lardi taakulu min sa'atah, falama khara tabayanat iljinu an law kanuu yaclamuuna algayba ma labisuu fi lcadaabi almuhiin. Waxaa rabbigeenu leeyahay subxaanahu watacaala, markii Nebi Sulaymaan geeri aanu ku xukunnay, nafta aanu ka qaadnay, inuu dhintay kamay war helin ilaa Ilaahay subxaana watacaala ushii uu ku tiirsanaa uu soo diray aboor, oo aboorku markuu cunay kursigiisii uu ka dhacay ayuunbay ogaadeen Nebi Sulaymaan in naftu ay ka baxday. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay jinkii waxa ay yaqiinsadeen oo si dhab ay u ogaadeen qaybkiiyo waxa maqan haddii ay ogaan lahaayeen shaqadaasi adag inaanay kusii jireen. Oo hadday ogaan lahaayeen Nebi Sulaymaan inuu dhintay, hadday qaybka og inuu dhintay bay ogaan lahaayeen. Inuu dhintay haddii ay ka war helaanna hawshan adaga u diray ayay joojin lahaayeen. Markaa kuwii moodayay jinku inuu qaybka og yahayna halkaasay arrintu ugu caddaatay. Jinka laftooduna halkaasay ku yaqiinsadeen qaybkiiyo waxa maqan inaanay ogeyn. Basharkuna ma oga qaybkiiyo waxa maqan. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila Allah. Ilaahay baa sidaa inale subxaana wa tacaala. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, kuwa samooyinka jooga oo min malaa'ikatin ahi ma oga qaybka, kuwa dhulka joogaana ma oga. Ilaahay oo qura ayaa subxaana wa tacaala og. Sifaadkiiyo tilmaamaha uu la gaarka yahay bay kamid tahay. Qof kasta oo sheegta qaybkiiyo waxa maqan inuu og yahay oo uu ka warramayo, qofkaasi Ilaahay buu subxaana wa tacaala tilmaantiisii uu ku qabsaday. Wuxuu sheegtay Rabbi magaciisa inuu la wadaago, waxaasi uu ku dhacayna waa gaalnimo sida ay muslimiintu isku waafaqsan yihiin. Wuxuu beeniyey aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qof muslimana uma banaano qofka arrinta noocaasiya sheeganaya, ama ha yidhaahda kitaab baan ka eegaya, ama dhulkaan xarxariiqaya, ama foox baan shidaya, amaba seef ama tusbax baan rogaya, ama xidigahaan eegaya, ama waxbaan xisaabinaya, wuxuu doonayaba ha sheegtee in la rumaystaa qofkaasi ma banaana. In la rumaystaa inay khatar tahay buu rasuulkeenu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi rasuulku: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka faaliyo u taga waa ka keyrkiiyo waxa maqan inuu og yahay sheeganaya, oo ka rumaysto waxaasi uu sheeganayo oo u maleeyo waxa maqan inuu og yahay uu ka warhayo, kaasi diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa ka kufriyo, waa ka gaaloobay oo waa ka baxay. Xataa in loo taga ayaan banaaneen walow yaan laba rumaysane. Oo wuxuu uhi rasuulkeenu xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo: man ataa caraafan fasa'alahu can shay lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Qofka faaliyo u tagoo wax weydiiya, walow yaanu rumaysanba, ha kuba socda qaacidadii Soomaalida odhanaysay faaliya hana rumaysan hana beeninin, iyadoo qaacido baatila ah oo faaliyuhu inuu beenaalo yahay inaad aamin tahay waajib tahay. Mar haddaad u tagto walow yaanad rumaysan be, 40 habeen salaad inaan laga aqbalahayn buu sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo 40 habeen salaadii aad tukatay wax ajar iyo wax sawaaba haba yaraatay aanad ka helahayn. Waxaa markaasi dhacda inay mararka qaarkood wax sheegaan oo dabeeto wixii sidiisii u dhaco. Dad fara badan in arrinta noocaasi ay ku dagmaan oo ay awliye u maleeyaan ama inuu Ilaahay subxaana watacaala wuxu sheega ay u maleeyaan. Arrinta noocaasi ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiisi Caaisha, waxaa rasuulka lagu yihi mararka qaarkood bay wax noo sheegaan, dabeetana arrintu sidii ay u sheegeen bay u dhacdahay, bal ka waran rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yihi rasuulku: tilka alkalimatu min alxaq yakhtafuha aljiniyu fayuqarqiruha fi uduni waliyihi ka qarqarati dajaaja fayakhlituuna fiiha akthara min 100 kadba. Kelmaddaa xaqaa sidaa u sheegeen u dhacday waa kelmad jinku samada uu ka soo xaday buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo shayaadiinta ayaa nimankaa faaliyayaasha iyo sixiroolayaasha ay isku shaqaystaan oo soo dhegaysta malaa'igta waxyaabaha Ilaahay uu waxyooday ee malaa'igtu ay hadal hayso. Ilaahay sawaariikh buu ku diraa waran ciraad. Waxaa dhacda mararka qaarkood inay kelmad ay usoo badbaadaan. Shayaadiintu markaa waxay u keenayaan kuwan insigee dhulka jooga. Dabeetana wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dhegta ayay u saarayaanoo waa u sheegayaan. Waxaa markaa dhacaysa inay 100 beenood ay ku daraan oo dad fara badani marka ay u maleeyaan kelmadda xaqa un iyagoo dhegaysanaya inuu qofkani yahay qof waxaan xagga Ilaahay ka helay subxaana watacaala. Beentaa faraha badana dadku u fiirsan maayaan amaba se qiimayn maayaan. Waxaa markaa taasi ay noo caddaynaysaa haddii sixiroole ama xidigiya ama faaliya ama fooxisa maalin ay run sheegto ama hadal ay iska tidhi weeyaan oo ay waafaqday un qadarkii Ilaahay tabaaraka watacaala, Ama arrintu waxay u dhacaysaa sida rasuulku ka warramay inay shayaadiintu ay usoo warrameen oo arrintaa warkeeda ay u keeneen. Inta badanna been bay sheegayaan, waayo waxyaabaha dhacay oo dhan warkooda shayaadiintu uma soo helaan umana keenaan. Waxaa markaa walaalayaal jirta, haddii dadka la idhaahdo si cad baanu idinku faalinayna, waxaa laga yaabaa dad fara badan inaanay aqbalin, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu idhaahdo waanu idin kitaab furayna. Muxuu yahay kitaabkan ay kusii qoran tahay qofkan xanuunka haya, amaba se meesha laga raacay, ama qofkani waxa uu la kulmi doono? Kitaab arrintaasi ay kusii qoran tahay ma jirto, waa kitaab laga faalinayo oo sida xariiqa dhulka looga faaliyo ayaa kutubta qaarkoodna faalku ugu qoran yahay. Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa kitaabka qur-aanka laftiisa in la yidhaahdo dadka qaarkood waxaanu idinka eegaynaa xanuunka idin haya, oo dabeeto tirada aayaadka iyo suwarka inta laysu egeego halkaa lafteeda laga faaliyo wax laga soo dhex saaro, dadkuna ay u malaynayaan in qur-aan lagu dabiibayo oo qur-aan lagu daweynayo. Mar haddaad aragto qof sheeganayo inuu og yahay waxyaabaha maqan oo uu ka warramaayo, meeshuu doonaya ha ka eego, wuxuu doonayana ha u cuskadee, faaliya ayaa shareecadu ay u taqaana, waxba ha ka dhegaysanin, hana rumaysanin si ay diintaadu kugu badbaado. Waxaa kaloo walaa lagaaga baahan yahay inaad ogaato Ilaahay weynayntiisa subxaana wa tacaala inay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii aad ku dhaaratid haddii aad dhaaranaysid, iyadoo sideedaba dhaarta qofka muslimka inuu farabadiyo aanay ahayn, oo dhaarta lala yimaado oo qura marka loo baahdo. Markaa dhaar loo baahdana Ilaahay oo qura waa in lagu dhaarto, ma banaano Ilaahay cid aan ahayn inaad ku dhaarataa. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: alaa ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, faman kana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Rawahu Albukhaari wa Muslim. War Ilaahay waa idiin diiday buuri rasuulku inaad aabbayaashin ku dhaarataan. Qofka dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto subxaana wa tacaala, ama ha iska aamuso, aamuskaasi ayaa u dhaama Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan hayn inuu ku dhaartee. Man kana xaalifan falaa yaxlif ila billah, rawaahu Muslim. Qofka dhaaranaya Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn yaanu ku dhaaranin ayaa uu leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Aabbaha iyo hooyada ha ku dhaaranin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha ku dhaaran, kacbada ha ku dhaaranin, ha ku dhaaranin waxa weeyaan makhluuqaadka wax ka mid ah Rabbi tabaaraka wa tacaala cid aanan ha ku dhaaranin. Waayo weynaynta noocaasi cid markaad ku dhaaranayso macnaheedu waxa weeyaan inaad weynaysay. Weynaynta caynkaasina Rabbi oo qura ayaa subxaana wa tacaala xaq u leh. Weynayn Ilaahay xaq u laha ayaad makhluuq siisaba macnuhu uu noqonaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala kelidii markaa lagu dhaarto. Waxaa kaloo muhima walaal inaad ogaato xabaalaha in la booqdaa inay tahay arrin mashruuca oo sunno oo diinteenna ka mid a, iyadoo ujeeddadu ay tahay in kuwaasi dhintay camalkoodu uu go'ay ee muslimiinta loo soo duceeyo, isla markaa qofka noole xabaalaha tegayaana aakhira uu kusoo xusuusiyo geerida oo qalbigiisa arrinta noocaasiya uu ku jilciyo. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: nahaytukum can ziyaarati alqubuur, faman araada an yazuura falyazur walaa taquluu hujra, rawahu Nasaa'i. Markii hore waan idiin diiday buu leeyay Nebi Maxamed xabaalaha inaad booqataan, xabaalaha iska booqda buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee ha odhanina qowl baatila, ha odhanina waxaan Ilaahay idiin fasixin oo Rabbi ka cadhaysiinaya, iska ilaaliya xabaalaha markaad booqataan. Sidaa awgeed waxaa muhima in la ogaado xabaalaha booqashadooda iyadoo bannaan in ujeeddada aad ka leedahay ay noqoto oo qura inaad aakhire kusoo xusuuso dadkaa dhintayna aada u ducayso. Haddii ujeeddadu ay noqoto dadkaa inaad waxtar weydiisato oo iyagoo camalkooda uu go- iyaga aad naf ka daydid halkaad adigu u ducayn lahayd, arrinta noocaasiyo shirki bay noqonaysaa oo Ilaahay subxaana watacaala cid aan ahayn baad bariday oo wax Ilaahay mooye cid kale aanay ku qaban karin aada weydiisatay. Haddaad xabaalaha u tagtay inaad kusoo cibaadaysato oo aad aaminto in cibaadadu halkaa ay ku fadli badan tahay oo laga aqbalaayo, arrinta noocaasina waxay noqonaysaa mid sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam khilaafsan. Culimada islaamkuna inay bidco tahay ayaa ay tilmaameen. Waxaa kaloo iyaduna muhima inaad ogaato xabaalaha booqashadooda inaad safar u gashay inaan lagu ogolayn, oo rasuulku wuxu uhi: laa tushaddu rixaalu ila ila halaathati masaajid. Buqacad la doonayo in tegitaankeeda Ilaahay loogu dhowaado safar looma geli karo saddex masjid mooyaane. Waa Masjid Alxaraam iyo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Masjid Alaqsa. Saddexdaa meelood meelaan ahayn safar looma geli karo oo tegitaankeeda Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaanayo. Xabaaluhuna saddexdaa masjid kama mid aha.
Waxaa markaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi xabaalaha muslimiinta haddii uu soo maro isagoo safara ama socdaala inuu duceeyo. Haddii sidaas oo kale xabaalahan u dhow uu booqdo inuu u duceeyo, aakhirana uu kusoo xusuusto. Xabaalahana lama kala fadilin oo lama odhan xabaalaha qaarkood si gooniya ha loo siyaarto, ha loo booqdo. Xabaalaha muslimiinta oo dhami arrinta noocaasiyo waa ka siman yihiin. Ilaahay baa subxaanahu watacaala og dadkaasi dhintay xaalkoodu sida uu yahay. Khayr iyo wanaag baynu u rajaynaynaa, waanaynu u baqanaynaa dadka muslimiinta ah oo odhan mayna jannay gelayaan ama awliya ayay wada ahaayeen. Waxaa laga yaabaa xabaalo fara badan oo iska cawlcawlan, cidina aanay ka warhaynin, inay ku jiraan dad awliya Ilaahay subxaana watacaala ah oo iimaankooda uu sarreeyo, alla kacabsigooduna uu fara badnaa. In markaa siyaarada ama booqashada xabaalaha wakti gaara loo samaysto, laydhaa sanadkiiba mar baa la tegaya, iyaduna inaanay mashruuc ahayn ogow, oo qofka muslimka ahi maalinta awood ama fursad uu helo oo arrinta noocaasi ay u suurto gasho ayuunbaa la rabaa inuu sameeyo. Laakiin in qofka muslimka u idhaa sanadkii mar baan xabaal heblaayo tegaya, waa arrin shareecadeena aan ku soo aroorin, rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam aanu ina barin. Ta labaad, marka la tegayo xabaalo waxaa laga samaynaya waa inaad aakhiro xusuusataad, qalbigaaga jilciso, indhuhuna ay ku ilmeeyaan, oo dadkaasi meesha ay galeen ay aad kaaga argagax geliso oo baqo weyn ay ku geliso, camalkoodii inay la kulmeenna aada xusuusatid, adiguna inaad waddadoodii aada haysid, iyo in dadkaasi loo duceeyo. Labada arrimood baa meesha laga samaynaya. In salaad lagu tukado maaha, oo in xabaalaha lagu dul tukado ama xaggooda loo tukadaa waa mamnuuc. In lagu dawaafo maaha arrintu, oo meel lagu dawaafo Ilaahay wuxuu inoo sameeyey Kacbada oo qura. In laysku masaxo barako laga dayo maaha ujeeddada loo tegaya. Maaha saas oo kale ujeeddada loo tegaya in xaflada halkaasi lagu qabsado oo xoolo lagu qalqasho amaba se waxa weeyaan lagu shiro. Xataa haddii waalidkaa meeshaasi uu ku jiro, waalidka aad doonayso sadaqa inaad u bixiso, dadka masaakiinta aad qaraabada tihiin ee meesha aad degan tahay jooga, kuwaasi ayaa sadaqada aad siin kartaa, ajarkeedana aad u niyoon kartaa inuu Ilaahay subxaana watacaala waalidka uu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo walaa lagaaga baahan yahay inaad ogaato in waxaa la dhaha tatayurka iyo tashaa'umka, baasaysiga, in waktiyada qaarkood la baasaysto ama meelaha qaarkood ama dadka qaarkood ama xayawaanaadka qaarkood, arrinta noocaasi inay tahay arrin aan sax ahayn. Waa inaad ogaato inuu Ilaahay yahay subxaana watacaala ka caalamkan maamula, fa huwa almucti waalmaanic. Ilahay baa subxaana watacaala waxna diido waxna bixiya. Ilaahay subxaana watacaala maamulka caalamkan cidi lama wadaagto, wakti lama wadaago, oo maalini lama wadaagto, oo dad lama wadaagaan, oo xayawaan lama wadaagaan, oo dhawaaqyada iyo sawdyada qaarkood lama wadaagaan. Cid Ilaahay ku kaalmaysana ma jirto. Yudabiru lamra min alsamaai ila alard. In markaa ashyaada qaarkood aad baasaysataa oo aad tidhaahdo bisha caynkaasi balaayay leedahay oo lama guursado ama lama safro, ama maalinta caynkaasi balaayay leedahay oo lama safri karo, waxbaa kugu dhacaaya, ama dadka qaarkood markay kuusoo galaan aad tidhaahdo musiibaad daba socota, ama xayawaanaadka qaarkood markaad aragtida aad tidhaahdo balaayo ayay wadaan, arrinta noocaasi waa min camali ahli ljaahiliya. Islaamka hortii dadkii markaa jahliga faraha badan ku dhex jiray wixii ay samayn jireen weeyaan ficilka noocaasi. Ilaahay baa inooga warramay subxaana watacaala. Waxaa rabbigeenu uhi: walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wanaqsi min asamaraati lacalahum yadakkaruun. Fircoon iyo qoladiisii Ilaahay wuxuu leey waxaanu ku ciqaabnay sanado abaareed iyo in midhahoodii ay nuqsaameen oo ay baaba'een. Sidaan waxaan u samaynay bal inay wax ku qaataan. Faida ja'athum alxasanatu qaluu lana hadi, wain tusibhum sayi'a yatayaruu bimuusa waman macah, alaa inamaa طaa'iruhum cinda Allah walaakina aktarahum laa yaclamuun. Marka wanaag iyo barwaaqo ay helaan waxay odhanayaan wanaagga iyaga ayaanu ku helnay oo Ilaahay baana jecel. Marka musiiba ay ku dhacdana Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo intii rumaysay bay baasaysanayaano waxay odhanayaan wadaadkaa baas baa balaayadaas oo dhan noo horkacayay. Ilahay wuxuu leey alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah. Balaayadan ku dhacday ee Nebi Muuse ay u tiirinayaan iyaga ayaa sabab u ah, walaakina aktarahum laa yaclamuun, hase ahaatee badankoodu garan maayaan. Sidaa ay Fircoon iyo qoomkiisu ay samayn jireen ayaa maanta dad fara badan oo muslimiin ay samaynayaan, oo laga yaabo dadkii khayrkii wanaagga u sheegayey ee wanaagga baraaya inay baasaystaan oo yidhaahdaan intii aydaan noo iman barwaaqaanu ku jiro, roob fara badan baa noo di'i jiray oo xanuuna maanaan arki jirin, idinka ayaa balaayada wada. Waa sidaa jaahiliyadu ay samayn jirtay uun.
Waxaanay arrintu tahay iyo xaqiiqadu, hadday roob la-aani dhacdiyo haddii xanuuna ay dhacaan, sida Ilaahay uu ka warramo waa qul huwa min cindi anfusikum. Dadku dunuub iyo khaladaad iyo xumaano ay sameeyeen ayuunbaa sabab u ah. Waxa Ilaahay subxaana watacaala mar kale uu ka warramay mushrikiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray, in iyaguna saasoo kale Nebi Maxamed baasaysan jireen. Wain tusibhum xasanatu yaqulu hadihi min cindi illah, wain tusibhum sayi'a yaqulu hadihi min cindi illah, qul kullun min cindi illah. Wain tusibhum sayi'a yaqulu hadihi min cindik, qul kullun min cindi illah. Waxa Rabbi uu leeyahy subxaana watacaala, haddii wanaag ay helo waxa odhan Ilaahay baana siiyey, haddii musiiba ay ku dhacdana waxay odhanayaan adiga ayaa balaayo qabo, balaayadoo dhan adiga ayaa watay. Waxaad tidhaahdaa baa laleeyahy Nebi Maxamedow, kullun min cindi illah, dhibaataduna xagga Ilaahay bay ka timi subxaana watacaala, sababtaba aad lahaataane, barwaaqada iyo wanaagguna xagga Ilahay buu subxaana watacaala uu ka yimi. Marka jaahiliyada noocaasiya ee dadkaasi ay ku jiraana Ilaahay uu ku canaantay uu ku dhaleeceeyey, dadka muslimiinta inay kala mid noqdaan maaha. Waa inay aaminaan wax kastoo dhaca xagga Ilaahay inuu ka yimi, oo cid kaloo caalamkan maamusha ama waxyaabaha dhacaya og oo ka warhaysa oo hor kacaysa inaanay jirin waa in la ogaado. Saa awgeed baa rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam, walaa tiyara, baasaysi waxa la idhaha ma jiro. Shay la baasaysan karo, ama wakti ha noqdo, ama meel ha noqdo, ama shaksi ha noqdo, ama xayawaan ha noqde. Waxa rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu beri ka yahay qofka shay baasaysta. Laysa mina man tatayara aw tutiyara lah. Qofka shay baasaysta annaga naga mid maaha bu uri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caqiide kale ayaa qofkaasi uu haystaa, waa qof aaminay caalamkan cid kale inay maamusho, balaayo iyo masaa'ib ay keeni karto. Sidaas oo kale qofka inta loo baasaysto, yacni dadka qaarkood ay ku dhahaan shaygani balaayuu leeyahay, arrinta noocaasiya ka aqbaloo rumaysta, kaasina inuu beri ka yahay buu tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha ka mid noqonin markaa walaal kuwa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka beri noqday ee ku yahay. Walaal, inaad ilaaliso farallada Ilaahay uu ku saaray subxaana watacaala iyo sunnayaasha la socda waxay ka mid tahay amaanaadka Ilaahay subxaana watacaala uu inoo dhiibay. Ilaahayna wuxuu ina amray amaanada inaynu gudno. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Haddii faraa'idda iyo waajibaadkaasi aynu ka soo baxno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina jeclaanaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa inoo gargaaraya. Wuxuu Rabbigeen xadiisulqudsi ku yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay faralladii aan dusha ka saaray. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcah aladi yasmacu bihi wa basarahu aladi yubsiru bihi wa yadahu alatii yubtishu biha wa rijlahu alatii yamshi biha. Walain sa'alanii laucطiyanah walain istacaada bii lauciidanah. Waxaa Rabbigeenu leeyahy subxaana wa tacaala, addoonkaygu kama suulayo inuu sunnayaasha sameeyo. Addoonku marka uu sunnayaasha sameeyo waan jeclaanayaa buu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka aan jeclaado maqalkiisaan u ilaalinaya oo aan u xifdinaya, hadday caafimaad ahaan noqoto iyo haddii ay noqoto inuu wax wanaagsan uu ku maqlo, xumaan aanu ku maqalba. Indhihiisaan ilaalinaya buu ley Rabbi tabaaraka watacala, xumaantaan ka ilaalinaya. Gacmihiisaan saas oo kale ilaalinaya iyo lugihiisa. Hadduu wax i weydiisto ducadiisa waan aqbalaya, ila waa addoon wanaagsane. Haddii dhibaato uu iga magan galana iyo cid waxyeelaynaysana, Ilahay wuxuu leeyay waan magan gelinaya subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa wuxu uhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, isagoo gabadha muslimadaa ka hadlaaya: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa ataacat zawjaha dakhalat iljanna. Gabadhu haddii shanteeda salaado ay tukato ilaaliso, bisha Ramadaanna ay soonto, zawjkeedana ay adeecday, ka amar qaadato wixii macruuf iyo wanaaga, jannada ayay gelaysaa buu leeyahy rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Sidaasi ayaa walaal haddaad Ilaahay xuduuddiisa aad u ilaaliso iyo faraa'iddiisa, Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kuula jiraya oo Rabbi adigana uu ku ilaalinaya. Wuxuu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, isagoo Cabdullaahi ibnu Cabbaas la hadlaaya: ixfad illaha yaxfadka. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaali xuduuddiisa, Ilaahay baa ku xifdiyi doona, ku ilaalin doona adigane. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuuga abaalgudayaa haddaad waajibaadkii uu ku saaray sidooda aad uga soo baxdid, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xataa duriyadaada iyo carruurtaada iyo tafiirtaada Rabbi tabaaraka wa tacaala uu xifdiyo. Ka digtoono walaal inaad yaraysato salaada arrinkeeda oo waktigeeda aad dib uga dhigtid, adoo ku mashquulsan acmaal iyo shaqooyin gurigaaga aad ka qabanaysid.
Ama hadal aan macno fara badan samaynahayn iyo sheeko. Ilaahay subxaana watacaala ka magan gal inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay uu yidhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa hoog iyo halaagu u sugnaaday kuwa salaada tukanaaya, hase ahaatee salaadoodii ayaa ay ka mashquulayaan, waktigeedii bay dib u dhigayaan, khushuuc ku tukan maayaan, iyagoo meel kale u sii jeeda oo qalbigoodu meel kale uu ku maqan yahay ayaa Rabbi tabaaraka watacala ay hor istaagayaan. Waxaa tahay sidaas oo kale gabadh muslimada. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu nicmeeyey binicmati aliimaan ayaa Rabbi subxaana watacaala uu kugu nicmeeyey. Waxaa sidaa awgeed lagama maarmaana in maryaha aad xidhanaysa aad isku asturaysa ay noqdaan kuwala sifooyinkii Ilaahay subxaana watacaala uu amray in laga helo marada gabadha muslimadda ah isku asturayso. Ilahay wuxuu yihi isagoo dumarka muslimaadkaa la hadlaya: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ila ma dahara minha waliyadribna bikhumurihina cala juyuubihina walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihin. Maarmaana in maryaha aad xidhanaysa aad isku asturaysa ay noqdaan kuwala sifooyinkii Ilaahay subxaana watacaala uu amray in laga helo marada gabadha muslimadda ay isku asturayso. Ilahay wuxuu yihi isagoo dumarka muslimaadkaa la hadlaya: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ila ma dahara minha waliyadribna bikhumurihina cala juyuubihina walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihin. Indhihiina laaboo ragga ha eegina, oo naftiina xifdiyo xumaan ka ilaaliya, oo quruxdiina ha muujinina ilaa wejiga iyo labada gacmood inta hore mooyaane, oo laabtiina iyo madaxiina khimaar saaroo qariyo ragga ka astura. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamaya gabadha muslimadda inaan loo ogolayn inay quruxdeeda jidhkeeda o dhan waa wada quruxe, wejiga iyo labadaasi gacmood mooyaane inaanay meel kala tusin ragga aan maxaarimteeda aan ahayn ee gayaankeeda ee xalaal ay tahay inay guursadaan. Waxaa mar kale rabbigeenu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kana allahu gafuuran raxiima. Waxaad nebiyow ku tidhaahdaa dumarkaaga iyo hablahaaga iyo dumarka mu'miniintaba jidhkooda ha ku asturaan oo ha ku sii daayaan jilbaabka. Arrinta noocaasi ee waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamaya inay iimaanka ka mid tahay, waayo dumarka muuminaadka ayuunbaa warka noocaasiya lagula khitaabo loo sheegay. Waxaa Rabbi uu tilmaamaya arrintaasi inay tahay cinwaanu lcifa, inay tahay dhowrsoonida cinwaankii tusinayey iyo calaamadii loo daliishanaayey, oo xataa dadka xumi gabadha si ay soo asturta inaanay kusoo dhiiranahayn buu Rabbi tabaaraka watacaala tilmaamaya. Waxaa Rabbi uu tilmaamayaa gabadha haddii markii hore ay ka dhacday inaanay sidaa isu asturi jirin, in Ilaahay naxariistiisa aanay ka quusana, Ilahay u toobad keento. Ilaahayna kafuuru yaho, toobadeeda u aqbali doono, u dembi dhaafi doono, raxiimu yaho, Rabbi tabaaraka watacaala u naxariisan doono. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, gabadha muslimadda ahi markay maqasho aayaadkan qur-aanka inuu mawqifkoodu noqdo mawqifka uu qaato qofka muuminka ee Ilaahay u hoggaansanay subxaana watacaala, ee Ilaahay uu leeyahy: wamaa kana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuluhu amra an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaalan baciida. Xaq uma laho, uma banaano nin muumina iyo gabadh muuminada tooni Ilaahay markuu arrin xukumo ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam xukum uu inoo sheego in arrin kale aynu ka dooranno, hawadeenna aynu raacno, dadku siday u badan yihiin aynu ku dayanno, aynu ajiibno dhawaaqa Ibliis iyo shayaadiinta insiga iyo jinka, oo dhawaaqa Rabbi tabaaraka watacaala aynaan ajiibin. Haddii sidaa la sameeyo oo Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka aad khilaafto ood hawadaada raacdo, waxa aad samaysay macsiyaa la yidhaahdaa. Qofka Ilaahay iyo rasuulka caasiyaana waa qof lumay, waddadii jannada ayuu ka lumay, waddadii raalli ahaanshaha Rabbi tabaaraka watacaala loo marayey ayaa qofkaasi uu ka lumay. Ku dayasho wanaagsan baa kuugu sugan walaal dumarkii saxaabiyaadka ahaa. Waxay leedahay Umu Salama radia allahu canha, markii aayaadka xijaabku ay soo degeen, kharaja nisaau lansaari kaana calaa ru'uusihina alghirbaan min asakiina wa calayhina aksiyatun suud yalbasnaha, rawaahu Abu Daawuud. Aayaadkaasi markay soo degeen oo raggii rasuulka ay ka maqleen oo guryahoodii ay kula noqdeen oo dumarkii ay u akriyeen, subixiiba dumarku waa u hoggaansameen. Waxay subixii soo baxeen dumarkii ansaartu iyagoo si degan u soconaya Oo isqaadqaad aan lahayn, oo aad moodid inuu tuka madaxa ka saaran yahay oo tukahaasi inuu duulo ay ka ilaalinayaan. Deganaanshahooda ayaa loo jeedaa, iyagoo xidhan maryo madmadow oo ay isku astureen. Waxaa markaa taasi ay tusinaysaa in loo baayo xijaabku inaanu noqon mid waxa weeyaan isaga laftiisu quruxa oo indhaha ragga soo jiidanaya. In qurux lagu qariyaa loogu talagalay, isagu inuu qurux noqdo looguma talagelin. Gabadhu waa inay gurigeeda isku qurxiso inta ay joogto, laakiin mar hadday dabad iyo banaan u baxayso waa inay quruxdeeda qariso sida Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Sidaas oo kale xijaabku waa inuu noqdo mid gabadha jidhkeeda o dhan wada gaadhsiisan, mid ballaadhan oo jidhkeeda aan ku dheganayn. Waa inuu noqdo mid dharka ragga aan u ekayn oo sidii dharka ragga ay u tashay. Sidaas oo kale waa inuu noqdo mid waxa weeyaan adagoo qaraloo jidhkeeda aanu ka dhex muuqanahayn. Dumarka gaaladahay dharka ay xidhaan waa inaanu gabadha xijaabkeedu aan u ekaan. Sidaasaa loo baahan yahay walaal, inaad ugu dayato dumarkii saxaabiyaadka ridwaanullahi calayhim. Iimaan baa kalifay inay saasi yeelaan. Waa inaynu iimaankeena inaguna kor u qaadno, markaasay noo fududaanaysaa kalaamka Rabbi tabaaraka watacala inaynu hoggaansano. Iska ilaali inaad ka mid noqoto kuwa kaasiyaadka ee caariyaadka ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi jannada geli maayeen, raayaxadeedana heli maayeen. Waa kuwa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam waa nisaaun kaasiyaatun caayiraat caariyaat maa'ilaatun mumiilaat. Waxbay gashayin haddana wax asturaayo maaha, xaqay ka leexsan yihiin, dadkana waa fitnaynayaan. Dumarka kale saasoo kale ugu yeedhaan, raggii ayaa ay fitnaynayaan. Ru'uusuhuna kaasnimati lbukti lmaa'ila, madaxooda waxaad moodaa geela kuruska janjeer kale le oo kale ayaad moodaa. Manaa timahooda ay timo kale ku xidhiidhiyeen, ama timahooda ayaa marka ay dabeen kor ay u taageen oo madaxoodiibaa wax kale ay dul saaray oo ka dul fiiqay. Jannada geli maayaan buu rasuulku, raayaxadeedana heli maayaan. Gabadha markaa mutabarijada ee sidaasi isu asturi weyda inay tahay raa'ixatuljanna mid ka qaday ayaa xadiidku ina tusinaya inay gasho daayo. Maxay taraysaa markaa nolol iyo wax qurux iyo horumar lagu tilmaamayo oo gabagabadeed iyo natiijadeedu ay noqon doonto inaad jannada raayaxadeeda aada weydid? Bal wuxuu rasuulkeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam dumarka caynkaasi inay yihiin malcuunaat, naxariista Rabbi tabaaraka watacaala kuwa laga fogeeyey. Miyaad raalli ku tahay walaal inaad noqotid sharu nisaa, dumarka ta u shar badan? Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wa sharu nisaa'ikum almutabarijaatu almutakhayilaat wa huna almunaafiqaat. Dumarkiina waxaa u shar badan kuwa mutabarijaadka, dhar astura ayaanay xidhnayn, ama socodkooday tabaruj ku samaynayaan oo waa mutakhayilaad oo waa isqaadqaadayaan, ama quruxa aysa soo mariyeen bay muujinayaan. Wa huna almunaafiqaat buu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iimaankii la rabay kuwa qalbigooda kuma jiro, waayo haddii iimaankii la rabay qalbigooda uu ku jiro ficilka xume noocaasi ayaa uu ka celin lahaa. Waxa kaloo walaalaan ku leeyaho lagaaga baahan yahy inaad gurigaaga laasimtid oo aad yaraysid bixitaanka aad dabadda aad u baxaysid. Rabbigaa wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarka ayaa Rabbi uula hadlaya. Waxaa rabbigeenu leeyahay subxaana wa tacaala dumarow guryihiina jooga oo ku nagaada oo ha banbixina sida ay u banbixi jireen dumarkii waktigii jaahiliyada joogay islaamka horti. Gabadha muslimadda ahi baahi iyo ujeeddo ay gurigeeda banaankiisa ka leedahay unbay u bixi kartaa oo cid usoo qabatana marka aanay haysan. Saa awgeed baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam qad adina allahu lakuna an takhrujna lixawaa'ijikunna. Ilaahay wuxuu idin ogolaaday oo qura dumarow inaad u baxdaan baahidiina. Mar haddii xaaje iyo baahi loo baxaani jirin ama cid hawshaa ku qabanaysaaba ay jirto kaaga filaatay inaad baxdo inaan lagu ogolayn ayaa aayadda iyo xadiidka labaduba ay tilmaamayaan. Haddii gabadhu marka ay u baahato bixitaan, waxaa loo baahanya inay arrintaasi noqoto miduu ninkeedu haddii ay tahay gabadh guri leh uu ogol yahay oo raalli uu ka yahay. Oo waxaaba axaadiistu ay tilmaamaysaa masaajidka inaanay tegi karin iyadoo ninkeedu aanu ogolayn. Oo waata ragga uu ku leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarku hadday idin weydiistaan inay masaajidka tagaan ha u diidina. Ida ista'danat ilmar'atu axadakum ila almasjidi falaa yamnacha. Waa xadiidku uu tusinayaa masaajidka inaanay tegi karin iyadoo ninkeedu aanu ogolayn. Sidaa awgeed baa waxay culimadu leeyihiin iyagoo axaadiistaa xujaysanaya, looma ogola gabadhu inay baxdo iyadoo waxa weeyaan ninkeedu aanu u ogolayn bixitaanka noocaasi ah. Hadday ogolaansho la-aan ku baxdana gabadhaasi waxay noqonaysaa mid caasiyatun lilahi wa rasuulihi ah, ilahayna subxaana watacaala ciqaabkiisa mutaysatay.
Markay baxayso saasoo kale gabadha muslimadda ahi waa inay noqoto mid asturan, soo horeba aynu usoo tilmaanay. Waa inay ka fogaato tiibka iyo bukuurka, cadar iyo uusi midnaba waa inaanay u dhowaan. Oo wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa kharajat ixdaakuna ila almasjid falaa taqrabana tiiba, rawaahu Muslim. Midkiin markay masaajidka tegayso udug yaanay u dhowaanin oo aanay ismarinin. Hadda waa tii masaajidka tegaysay si ay khayr usoo dhegaysato ama ay usoo cibaadaysato. Tii suuq iyo rag dhex gelaysana maxaad u malaynaysa ama hawlo kale iyo ujeedooyin kale u socotay? Waa min baabi lawla, looma ogola in dumarku marka ay gurigooda ka baxayaan wax udgoon waxa weeyaan ay sii marsadaan. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaan xun buu ka bixiyey gabadha sidaa samaysa, oo wuxuu ihi: ayumaa imra'atin istactarat famarat calaa qawmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya, rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i. Gabadh kastoo cadarisa soo marisa oo dabeetna rag soo marta, dabeetna arrintu ay noqoto raggaasi in cadarkeedu usoo uro oo xaggeeda ay eegaan oo sidaasi ay ku dambaabaan oo lagaba yaabo inay sidaasi ay ku fitnoobaan, gabadhaasi arrintaasi ay samaysay xumaanta iyo faaxishada weyn waddadii loo mariyey wayaan ficilka noocaasi ay samaysay. In arrinta noocaasi aadka u foosha xun gabadha muslimadda ay nafteeda ay uga raalli noqoto maaha. Ilaahayna subxaana watacaala raaligelintiisa iyo raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax walba waa in laga horraysiiyo, oo hawada nafta laga horraysiiyo dookheeda, oo laga horraysiiyo dadkan faraha badan ee Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa khilaafsan. Sidaas oo kale gabadha muslimadda ah waa inay iska ilaaliso haddii gurigeeda ay ka baxdo amaba se ay joogtaba inay ragga ay dhex gasho, ikhtilaad ay samayso, amaba se ragga ay gacan qaado. Wuxuu arkay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam raggii iyo dumarkii oo masaajidka ka soo dareeray oo isdhex galay. Waxaa rasuulku uhi isagoo dumarka la hadlaaya: istaakharna fa inahu laysa lakuna an taxqaqna ariiq, calaykuna bixaafaati ariiq. Dumarow, ragga dib uga jooga, xaq uma lihdin waddada bartankeeda inaad martaan, waddada hareeraheeda iyo koonayaasheeda mara. Waxaa markaa dumarkii muslimaadka ah ay sameeyeen dhawaaqaa rasuulka markii ay maqleen inay uhogaansameen, oo waxay leedahay saxaabiyadda xadiidka warinaysaa, gabadha muslimadii intaa kadib waxay ahayd markay waddada maraysa inay ragga ay ka fogaato oo gidaarka ay isku dhajiso, ilaa mararka qaarkood gidaarku uu qabsadaba maradeeda, gidaaradii markaa ood iyo qoryaha ka samaysnaa. Xadiidka Abu Daawuud baa warinaya. Saasaa loo baahan yahay walaalayaal, gabadha muslimadda inay noqoto mid xishood badan oo ragga aan dhex gelin oo aan gacan qaadin, oo hadday waddo marayso dhinac marta, oo haddii bas ay fuulayso kursi gooniya eegata, ama kursi dumar ay fuushan yihiin waxa weeyaan la korta. Laakiin in raggii layska dhex galo, layska dhex fadhiisto, dhinaca la saaro, oo laba nin dhexdood gabadhu ay fadhiisato hadday bas raacayso ama gaadhi kaleba, xishood darra ayaa arrinta noocaasi ay tahay. Waxaana ay tahay arrintaasi gabadha karaamadeeda iyo sharafteeda meel ka dhac weyn bay ku tahay, oo islaamku gabadha ayuu ilaalinayaa, sharafteeda ayuu u ilaalinayaa marka sidan uu faraayo. Saa ogeed ba Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayaa wuxuu yihi isagoo raggii la hadlaaya: waa raggo, waxay soo gaadhay dumarkiinu inay dhinaca saaraan oo meelaha cidhiidhiga ay dhex galaan ee ragga gaaladahi ay marayaan. Alaa takaaruun, war miyaydaan raggow hinaadsan lahayn? Innahu laa khayra fi man laa yagaar, khayr iyo wanaag male qofka aan hinaadsan lahayn buu leeyahay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Ninku inuu gabadhiisa uga raalli noqdo maaha. Gabadha muslimadda ahina sharafteeda iyo sharafta waalidkeed iyo walaalaheed iyo sharafta waxa weeyaan ninkeeda intaba waa inay ilaaliso oo ay noqoto mid ragga sidaasi uga fog oo uga dhex baxsan. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam iyadaynu garana qalbi wanaaggiisa iyo iimaankiisa, haddana dumarka ma gacan qaadi jirin, oo ini laa usaafixu nisaa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waana ka digay iskacanqaadka dhex mara ragga iyo dumarka aan maxaarim isu ahayn, oo wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: midkiin in madaxa lagaga taago maskaxdiisa halkaa uu ka galo ayaa u dhaanta inay gacantiisu taabato gacanta gabadh aan xalaal u ahayn. Marka ninku inuu gacanta uu saaro gabadh aan maxaarimtiisa kamid ahayn ima banaana, gabadhuna sidaas oo kale weeyaan arrinkeedu. Waxaa walaalayaal maanta aynu maqlaynaa dacawaad iyo dhawaaqyo fara badan oo gabadha muslimadda ugu baaqaya inay gurigeeda ka soo baxdo oo banaanada ay usoo baxdo oo ragga majaalistooda ay la wadaagto, oo rag iyo dumarkiibaa tartan la dhex dhigay. Waxaynu ogsoonnahay islaamku shaqooyinka qaarkoodna rag iyo dumarku ka dhexaysiiyey, qaarkoodna dumarka ayaa u gaar yeelay, qaarkoodna ragga ayaa loo gaar yeelay. Qabyaaladina kama dhaxayso ragga iyo dumarka.
Waa in qolo waliba ay ku raalli noqoto sida Ilaahay uga raalli noqday subxaana watacaala. Sidaas ayaana dantooda iyo maslaxadooda adduunyo iyo tooda aakhiraba ay ku jirtaa. Sida dumarkoodu ay u baaba'een ee ay u dabadbaxeen ee dantoodii adduunya tii aakhiraba ay u seegeen, ayaa ay doonayaan dumarkeennana inay u seejiyaan oo wanaagooda iyo sharaftooda iyo boqornimada ay haystaan ee guryahooda ay ku haystaan inay ka soo saaraan bay doonayaan. Markaa gabadha muslimadda ahi inay dhegaysato maaha. Waxaa kaloo iyaduna muhima walaal inaad ka digtoonaatid bedelitaanka khalqiga Ilaahay, abuurka Ilaahay subxaana watacaala kuu sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala insaankan uu abuuray suuratii ugu wanaagsanayd buu abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, ina khalqa Allahi kullahu xasan buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. In khalqiga iyo abuurka Ilaahay la bedela waa waddo Ibliis dadka ugu baaqayo, uu kuna ballan qaaday inuu arrintaas samayn doono siduu ibni aadamka u lumiyo. Waa ka Ilaahay nooga warramay inuu Ibliis yidhi wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Colaaddu u hayo Aadam iyo carruurtiisuu muujinaya oo wuxuu leeya waan fari doonaa oo waxa ay samayn doonaan khalqiga Ilahay inay bedelaan oo xayawaanka dhagaha ay jarjaraan oo sidaas oo kale carruurtooda dhagaha ay gooyaan iyagoo leh waa dabakeen ama carruurtii ka horraysay baa dhimatay, amaba se inay iyaga laftoodu khalqigooda ay bedelaan. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam aada uu uga digay khalqiga Ilaahay in la bedelo, gaar ahaan dumarku aad arrintaa ugala hadlay. Waxay leedahay Asmaa, ina imra'atan sa'alat rasuula Allahi faqaalat ya rasuula Allah ina ibnatii asaabaha alxasaba fatamazaqa shacruha. Inantaydii gabadh baa rasuulka u timo, waxay leedahay inantaydii aflaaqaa timaha kaga dhacday, dabeetana timaheedii baa daatay. Wa inii zawajtuha, nina waanu guuriyo, waa guri gelaysaa. Afa asilu fiihi, timo kale ma ugu xidhiidhiyaa? Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam lacana allahu alwaasilata waalmustawsila, rawahu Albukhaari wa Muslim. Ilaahay ha nacdal buri Nebi Maxamed oo naxariistiisa ha ka fogeeyo gabadha gabadh kale timaheeda tima ugu xidhiidhisa ugu tidacda iyo ta loogu xidhiidhinayo labadaba. Waxaa kaloo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay lacana alwaasilata waalmustawsila waalwaashimata waalmustawshima waalmutanamisaat waalmutafallijaati lilxusn almugayiraati likhalqi illah. Wuxuu leeyahay Cabdillahi ibnu Mascuud, wuxuu yihi rasuulku Ilaahay ha nacdalo gabadha jidhka dumarka daldaloolisa iyo ta loo daldaloolinayo, ta sunnayaasha iska xiirta iyo ta waxa weeyaan ka xiiraysaba, kuwa ilkahooda qora iyagoo arrinta noocaasi qurux uga jeeda. Khalqiga Ilaahay kuwa bedela Ilahay ha nacdala buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Markaa gabadha muslimadda ahi sida Ilaahay u abuuray subxaana watacala ay raalli ku noqoto oo jidhkeeda iyo diirkeedana ay waxba ka goyn, ilkaheedana haddaanay dhibaato caafimaad ku haynin waxba waa inaanay ka goyna saa Ilaahay tabaaraka watacala u abuuray waa inay u dayso. Timaheeda waa inay ilaashato, timo kale marka aanay ku xidhiidhin. Wahaakada wax kasta oo khalqiga Ilaahay bedelkiisa ku saabsan waa inay iska ilaaliso. Waxaa kaloo muhima inaad ogaato walaal, Ilaahay subxaana watacaala carabkan uu ku siiyey waxa uu ka mid yahay nicamka Ilaahay uu ku siiyey waaweyn. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa ugu mano sheegtay, alam najcal lahu caynayn wa lisaana wa shafatayn. Waxaa Rabbi tabaaraka watacaala uu tilmaamaya oo addoomaha ugu mano sheeganaya inuu yeelay laba indhood iyo carab iyo laba dibnood oo hadalka u suurtogeliya. Nicmada caynkaasiya haddii Ilaahay siduu ugu talagalay aan loo isticmaalin, waxay isu bedelaysaa niqmo iyo inaad Ilaahay ka cadhayso subxaana watacaala, dabeetana Rabbi ciqaabkiisa uu kugu habsado. Sidaa awgeed hadalkaagu intaanu afkaaga soo dhaafin oo carabku aanu soo tuurin waa inaad miisaanto oo aad ku dadaashid inay kalima wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya waa inaanad ku hadal. Waa inaad ogaato kelmad kastoo aad ku hadashaa waa calaa mas-uuliyatik, mas-uuliya cadiima ayaa kaa saaran. Kelmad quraa laga yaabaa inay sabab u noqoto inuu Ilaahay jannada ku geliyo subxaana watacaala oo adigu aanad qiimo weyn u yeelahayn. Kelmad qura aanad qiimo u yeelahayn baa laga yaabaa inay sabab u noqoto in Ilaahay subxaana watacaala naarta uu kugu fogeeyo oo gunteeda hoose uu ku geliyo. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, ina alcabda layatakallamu bilkalima min ridwan illah laa yulqi laha baala yarfacuhu allahu biha darajaat. Addoonku wuxuu ku hadlaa kelmad Ilaahay raalli gelinaysa oo isagu aanu moodahaynba qiimaha intaa leeg inay leedahay, markaasaa Ilaahay darajooyin kor uu ugu qaadaa. Wa ina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhat illah laa yulqi laha baala yahwi biha fi jahannam, rawahu Albukhaari. Addoon kalena kelmad buu ku hadlaa Ilaahay cadho gelinaysa subxaana watacaala oo aanu moodahayn inay heerkaa la gaadhayso, markaasaa naarta jahanamo kelmadda caynkaasi ay ku tuurtaa.
Waxa u badana dadku ay ku gelayaan walaal naarta waa alfamu walfarju weeye, waa waxa afka ay kaga hadlayaan iyo waxa xubintooda kale ay ku sameeyaan. Si awgeed baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka waxaa naarta ku tuuraya oo iyagoo xagga wejiga u fooraray naarta lagu tuuro keenaya ee u badan waa wixii carabadooda ay ku goosteen. Carabkaagu yaanu ku halaagina, iska qabo, iska ilaali. Haddaad carabkaaga ilaaliso, waxa uu kaaga ballan qaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jannada inuu ku geyn doono. Iska ilaali hadalka faraha badan sidiisaba. Kalaamkaagu waa mid lagu xisaabinayo, ima an yakuuna laka aw calayk, ama adiga ayaa waxa weeyaan wanaag ka heli doona oo kalaam adiga waxa weeyaan khayr kuusoo jiiduu noqon, ama wuxuu noqon doonaa kalaam ciqaab kuu sababa. Man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Ilaahay iyo maalinta qiyaame qofka rumaysani khayr ha ku hadla ama ha iska aamusaba. Sidaasi awgeed waxaa muhima inaad ogaato inay weliba kula socdaan ay kula joogaan mar walba cid hadalkaaga koobaysa oo hadalkaaga tirinaysa oo qoraysa, sida Ilaahay tabaaraka watacaala uu yidhi can ilyamiini wa can ishimaali qaciid maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig buu Rabbi tabaaraka watacaala kuu diray. Iska ilaali kiibada, xanta waxaa la yidhaah, namiimada, isku dirka dadka la isku diro, beenta, asukriya bilaakhariin, dadka kale inaad ku jeesjeesto. Kullu hada waa min xasaa'id alalsun. Waxyaabaha carabkaagu uu kuu geynaya ka mid inuu kuu jaraayo ee aan midho aan la mahadin, inuu Ilaahay kuu cadhoodo arrimahaas oo dhami ay sababaan Ilaahay ciqaabkiisana aad la kulantid inta qabriga aad ku jirtid iyo naarta hadhow toole, walciyaadu billah. Wax kastoo aad maqashaha ku sheekayna iska ilaali oo ha ku warramin. Wararkan aad maqlayso been ayaa ku jirta, waxyaabo dembiya ayaa ku jira. Haddii markaa wax kastoo aad maqasho aadna aad kusii warranto, inaad been ku warranto ayaa dhacaysa, inaad dembi aad ku hadasho ayaa dhacaysa. Sa awgeed baa rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli ma samic. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu ku warramo wax kastoo uu maqlay. Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa carabkaagu ha ku mashquulo, sida rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaagu yaanu ka suulin mid Ilaahay xuskiisa uu ka qoyan yahay. Waa hubka u adag ee Ilaahay dembigaaga uu ku dhaafayo, falaax aad ku gaari karto, Ilaahay ajar weyn aad kaga helayso. Haddaad la iman weyda aad khasaaraysid. Shaydaanka waa hubka u adag aad iskaga celin kartid weeyaan. Qalbigaaga ayaa dikriga Ilaahay ku xasilaya. Alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Waa jannadii oo aad beeranayso macnaheedu marka Rabbi tabaaraka watacala aad xusaysid. Sidaas oo kale maqalkaaga ka ilaali inaad ku maqashid heeso ama muusig ama hadal faaxisho oo xun. Hana fadhiisanin oo hana dhegaysanin meelaha arrimaha noocaasiya lagu hayo. Cibaad uraxmaan waxaa sifaadkooda ka mid ah, waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Meel laqwi iyo xumaan lagu hayo markay soo maraan, iyagoon ka qayb gelin oo laqwiga iyo xumaanta aan qalbigooda iyo carabkooda iyo dhegahooda aan ku wasakhayn ayay maraan oo ay dhaafaan buu ley Rabbi tabaaraka watacaala. Ogow maqalkaaga iyo araggaaga iyo qalbigaagaba maalinta qiyaamo wixii aad ku samaysay waa lagu weydiin doonaa, sida Ilaahay tabaaraka watacaala fi lqur'aani alkariim uu ku tilmaamay. Waxaa kaloo muhima walaal inaad ogaato barashada diinta Rabbi tabaaraka watacaala inay tahay arrin la mahadiyo oo sharaf iyo qiimo weyn leh, bal waa waajib sharciya. Mukalaf baatoo Ilaahay waajibaad buu ku saaray, waajibaadkaasi inaad barato ayaa waajiba. Si markaa dumarka saxaabiyaadku ridwaanullahi calayhim ay ahaayeen, dumarka muslimaadka ahi waa in ay noqdaan. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha iyadoo ammaanaysa dumarkii ansaarta, nicma nisaau nisaau lansaar lam yamnachuna alxayaa an yatafaqahna fi ddiin, rawahu Muslim. Dumar waxaa u wanaagsan dumarkii ansaarta, xishoodku umuu diidin diinta Rabbi tabaaraka watacala inay fahmaan oo ay bartaan. Barashada diinta Rabbi aad baranaysa jahligaad kaga baxaysaa, xuquuqdii Ilaahay kugu lahaa baad baranaysaa, tii khalqigu ay kugu lahaayeen baad baranaysaa, ajar weynna waa aad ka helaysaa. Waxaa kaloo muhima inaad ogaato walaal, khalqigu xuquuq bay kugu leeyihin aada u fara badan. Xuquuqda waxaa weyn xuquuqda labadaada waalid ay kugu leeyihiin. Haddaanad reer lahayn, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu waajibiyey labadaada waalid inaad u ixsaan fasho. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan waa inaad kula dhaqanto. Wax allaale waxa ay dhibsanayaan waa inaad ka ilaaliso, ama hadal ha noqde ama ficil ha noqde. Zawjkaaga iyo ninkaaga xaq kugu le haddaad guri iyo reer aad leedahay, xaqiisu aad buu weyn yahay. Ilaahay baa ku amray subxaana watacaala.
Ilaahay baa amiir iyo sayid isaga kaaga dhigay, dantaada ayaana sidaasi ku jirta. Gabadha muslimadda haddii ay tahay gabadh caqli badan oo waxgarada, waxay weynaysaa waxa Ilaahay subxaana watacaala uu weyneeyey iyo rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Waxay ku dadaalaysaa inay zawjkeeda ay adeecdo, waayo waxay og tahay haddii zawjkeeda ay adeecdo in arrinta noocaasiyo jannada ay ku gelayso, sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xadiiska aynu akrinay. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo gabadh la hadlaaya oo kala hadlaya arrinta zawjka: undurii ayna anti minhu fa inama huwa jannatuki wa naaruki. Rawahu Axmed walxaakim. Ninkaaga bal sida aad u tahay ka fiirsa gabadhay, isaga ayaa jannadaadi iyo naartaadii ah. Haddaad adeecdo si fiican aad ula dhaqanto, janna ayaad ku heli doontaa iyo naciim. Haddii kalena naarta inaad gasho ayaa dhaqan xumadaada iyo ficil xumada aad kula dhaqmaysa, ama hadal ama ficil ha noqotee, ay sabab noqon kartaa, walciyaadu billah. Xaq bay kugu leeyihin carruurtaadu. Carruurtaadu xaqa ay kugu leeyihin waxaa ka mid a inaad koriso, waxaa ka mid a saas oo kale inaad tarbiyadayso oo aad ficil ku tarbiyayso, wanaag aad samayso ay kaaga daydaan, hadalla aad ku tarbiyayso, wanaagga aad u sheegtid. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: walmar'atu raaciyatun cala ahli beyti zawjiha wa waladi wa hiya mas'uulatun canhum. Rawahu Albukhaari. Gabadha waxaa loo diray guriga waxa weeyaan ninka ee dadka jooga inay mas-uul ka noqoto, carruurtiisa ayaa mas-uul ay ka tahay, waxaanay arrintaasi tahay mid la weydiin doono yowma alqiyaama oo laga xisaabin doono. Saas oo kale jaarkaagu xaq weyn buu kugu leeyahy, Ilaahay baa ku amray. Iimaankay ka mid tahay jaarkaaga inaad ikraamto, inaad dhibaataysaana oo aad hadal ku dhibaataysa ama ficil, arrinta noocaasiyana waa iimaan darra weeyaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaal, sabir baa lagaaga baahan yahay, aad ku sabirta Ilaahay daacadiisa subxaana watacaala, inaad ka sabirto xumaanaha Ilaahay uu kaa mamnuucay, oo naftu in fara badan bay xumaan ku faraysaa ee nafta la jihaad oo naftaada xisaabi, wanaagga ku sabir, xumaantana ka sabirsii. Masaa'ib baa intaasi dhacayso dadka la soo gudboonaanaysa. Waxaa loo baahanya markaa in sabir lala yimaado. Ogow fi lakhiir, gabagabo iyo u dambayn, cizadeenu iyo sharafteennu waxa ay ku jirtaa Ilaahay subxaana watacaala diintiisa oo aynu baranno oo aynu ku dhaqanno. Man kana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiica. Qofka sharaf iyo sarrayn doonaya adduun iyo aakhirada, Ilaahay baa haya subxaana watacaala. Ilaahayna waxaa lagaga hela arrinta noocaasiya ilaa adeeco laga amar qaato. Qofka muslimkaahina waa inuu ogaado rag iyo dumarba, haddii diinta Rabbi uu barto uu ku toosnaado, arrinta noocaasi inay maslaxadiisa iyo dantiisa ay tahay, sharaf iyo qiimana dadka dhexdooda uu ku yeelanayo. Wasaawista shaydaanka iyo ducaatu shaytaan iyo kuwa xaqa neceb waa inaanu qofku dheg u dhigin, dhawaaqooda waa inaanu dhegaysan, waa inuu Ilaahay tabaaraka watacala dhawaaqiisa u dhegaysto. Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaana watacaala, khayrkii wanaaggana hayna waafajiyo. Wallahu aclam, waxka billahi tawfiiq, wa sala allahu cala nabiyina Muxamed